Waxaan caawa idiin sheegaya oo isa qabaa salaaddii cishaan soo tukada. Ilaahay iyo idinka toona been idiin sheegi maayo. Maalintii dhaweeda madaxweynaha aan isi soo macasalaameynayno ayaanu meelo badan iska waraysan. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, ma ihi anugu Maxamed Muraad ahaan, waa laga yaabaa rag tujaara inaad og tahay, raggaa ma ihi anugu. Nin Burco hanti ka dhigtay maihi, wallaahi maihi, oo bilaahi maihi, oo tollaahi maihi. Caawa soo idma hor fadhidaan reer Burco, soo imaqli maysaan? Madaxweynehanoo hor fadhiyaan ku yidhi, maanta haddaan xilka ka dego, horta markaan meesha imi nin xayraan ahoo kabalaa maan hayna, ruux shaqaysanaya oo $1000 mushaharana qaata, magaaladana guryaha dhiso, dhulka iibiyo, baabuurta iibiya oo lacag haystaana. Maantana ma madhni. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne baan ku yidhi, haddii waxa jeebkayga ku jira baan isu geeyo, waxaan iibsan karayaa baan ku yidhi Land Cruiser daan hudheeladaa ku fadhiisto. Idinkana caawa waan idiin sheegaya, idinkana waxaan idin leeyahay, waxaa igu wallaahayaa caawa soo waqti ma joogno, haddaan afarteeda jeebba baadho hal Land Cruiser baan iibsan karaya. Lacagaan meel idinka dhigtayna ma jirto. Ama rumayso ama ha rumaysanin, ma yihi anagu ragga degmooyinka haystay tujaarta ee maanta Dahabshiil iyo baxsanayo la tartamaya may. Waxaan ahay 54 jir shareecada wax ka yaqaan, PhD ka gaadhay. Carruurtayda iminka halkan bay idinla fadhidaa. Carruurtayda iyo dumarkayga baabuurta dowladda ee aan wato isma yaqaanin, mana kaxaystaan, mana fuulaan. Subaxiina tig bay suuqa ku tagaan, tigna waa kaga yimaadaan. Waxaa laga yaabaa maayarada ila midka ah inay guryahooda nin walba ay ugu jiraan shan gaari ugu jiraan. Adduun aanan hubin carruurteeda ma siin. Way maqlayaan. Afar inan baa imika halkaa fadhiya. Carruurtayday ka muuqan lahayd haddaan adduun aan leedin aan ubadkayga siiyo, gurigaygay ka muuqan lahayd. Taasina ma jirto.